Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixino iyo barnaamijyo ee idinkaga soo gudbinay. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Raadraac. Qodobada idinkugu heena waxaa ka mid noqon doona Dhoobo Daarood oo markaasi cambaareeyay xukuumadda Deni, islamarkaasina baaq deg dega u diray bulshada saddexda gobol. Waxaan kaloo barnaamijka ku eegi doonaa inta aynu ku guda jirno ciidamadii kasoo goostay Jubbaland oo ku biiray dowladda federaalk oo hadlay, shaaciyeyna qorshe la yaab leh oo ay diideen. Warar kale aynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doono intaynu ku guda jirno waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya wafdu hogaaminaya ayaa waxay gaareen qeybo ka mid ah gobolka Baay iyo weliba iyaga oo booqday dadka uu saameeyey fatahaada deegaanka Bardaale. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadana oo mar kale iyo barnaamijka Raadraaca pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha 11aad, sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya wafdu hogaaminayo ayaa waxay gaareen qeybo ka mid ah gobolka Baay, waxayna booqdeen deegaanka Bardaale, halkaasoo ay kula kulmeen bulshadii uu saameyn ku yeeshay daadadkii kusoo rogmaday deegaankaasi. Haddaba arrimahaasi ayaa waxaa laga wareystay wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, waxaana hadaladiis ka mid ahaa.
Magaalada Bardaale waxay ka mid ahayd, waxay ku taashaa Koonfur Galbeed dowlad goboleedka. Waxay ka mid ahayd meelihii ugu horreeyey oo fatahaada maarata daadadka ay ku bilowdeen, gaar ahaan iyada webi ma aysan ahayn sida Hiiraan, Beledweyne oo kale. Wuxuu ahaa roobab xoogle ku da-ay. Marka qorshooyin dowladdana waxay halkaas u geysay gurmad badan oo dhawaanihii maalmihii ugu dambeeyey oo maanta ugu dambeysay dhowr diyaaradood ayaa tegey oo teendhooyin iyo daawo iyo cunno iyo wax walba loogu geeyey. Marka si loogu soo korgolo deegaanka iyo xaaladooda siday tahay ayuu ku saabsanaa wafdiga ra-iisul wasaaraha.
Dadka aad maanta la kulanteen ee Bardaale aad ku aragteen, xaaladooda ka sheekey.
Wallahi runtii magaalada Bardaale wuxuu ahaa fatahaad roobab badan uu gaaray. Isbitaalkii magaalada waa tagnay, roobab badanaa galay meesha. Isbitaalka waa laga soo guuri, meel kaloo barxad banaanka oo teendhooyin ay dowladda geysay oo maaragtay meesha dadka lagu daaweynayay oo maaragtay daaweynayay wixii caadiga noloshooda caadiga lagu sameynayay. Magaaladii ceelkii ugu weynaa magaalada bartameeda ku yaalay biyaha galay, biyihii daadadkii oo contaminatedka ahaa oo maaragtay aan caafimaadka lahayn ayaa galay. Biyola-aan yari oo aada u xunaa ka jirtay. Marka runtii waxay u baahan yihiin gargaar. Dowladda ilaa hadeerna way wadaa. Ra-isul wasaarahan wuxuu soo amray in lasii xoojiyo gargaarka. Aeroboortka laftigeeda ma jirin ayaamahan, magaalada diyaarad kama degi karin. Waxaa laga shaqeeyey aeroboortkii ugu yaraa. Marka shalay iyo maanta diyaaradaha ku bilowdeen, dhowr diyaaradood muxaawano duwan way tageen. Haddana ra-isul wasaaraha wuxuu amray in aeroboortka la ballaariyo, meesha saldhigga iyo isbitaalka iyo wixiina in lasii hagaajiyo. Mucaawanooyinkiina wuxuu amray in loo xoojiyo oo lasii labalaabo howlihii hore uga socday.
Sawir guud waxaad ka bixisaa biyaha daadadka ah ee Bardaale dadka ka barakiciyey iyo dadka barakacay intay la egyihiin ilaa iyo haatan waxa gaaray, iyo haddii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu dadkaasi maanta la kulmay.
Ra-isul wasaaraha kulley tvdan waa ka arki doonta idaacadaha, wuu la kulmay dadkii badankiisi, dadkii meelaha kasoo qaxay. Meel xoogaa magaalada banaankeeda airboortka udhexeeya ayaa teendhooyin loogu sameeyey. Teendhooyinkii ku booqday anagii wafdiga la socon ra-isul wasaaraha, dadkii meesha kula kulmay. Meesha laftiga daaweyni waxbaa loogu geeyey, raashin waa loogu qaybiyey, teendhooyin iyo qalab kaloo bacyaal kale iyo waxyaabo kaloo lagu seexdana iyo bustayaal iyo waxaasna waa loo qaybiyey. Waana sii socon doontaa maalmaha soo socdana in loo sii gudbiyo oo lasii xoojiyo. Marka hadda dhibaatada ugu weyn haysata waxay ahayd ceelkii ugu weynaa oo magaalada biyaha ay ka cabaayeen oo biyahaas galay oo maaragtay oo hadda aan laga cabi karin oo ceelkii contaminated noqday, biyo yari. Biyahana maahan magaalada keliya ee hareeraha iyo beeraha iyo xoolihii iyo meelo badan buu saameeyey. Marka dowladdana way la tacaalaysaa maaragtay. Waa wuxuu ugu baaqay ra-iisul wasaaraha in cidi kale iyo adduunka iyo kulley gurmadkii lasii xoojiyo.
Waaya marka
Howlahana way socon doonaan.
Magaaladuna in muddaa dadku kheyladhaan bay ka muujinayeen, waa ay ka barakacayeen. Maxaa xilligan kusoo beegan inaad aadaan idinkoo wafuud ah oo uu hogaaminayo ra-isul wasaaruhu?
Waxaa kusoo deeqay leanno meesha dhibaata ka dhacday, aeroboorna ma jirin oo diyaarad kuma degi karin. Aeroboorkii ay ku degi laheeda laga shaqaynayay. Gargaarkii hore u gaaray waxay ahaayeen wax la geeyo oo dhinaca dhulka la marsiiyo, laakiin diyaaradahan degdega iyo gargaarkan degdega hore uma jirin. Shalay iyo maantay ku bilowdeen. Marka in xaaladii dadka lasoo ego iyo aeroboorkii inuu furmayn, in adduunka iyo dadkii la tuso maaragtay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen hay-adaha iyo internationalka iyo NGO-yada. Dowladda waxay soo gaartana.
Maantaba intaasoo diyaaradooda tagtay, ilaa berri iyo maalmaha soo socdana guddigii maaragtay hawshaa u qaabilsanaa gurmadka ra-isul wasaaraha uu amray inay labalaabaan hawsha ay sii socoto. Marka kuurgalka xaaladda dadka meesha ku nool iyo wixii xaaladooda ay ku sugan tahay ilaa ay haddeer wixii gaaray iyo sida hadda ay tahay, hadda ka horna ma diyaarad meesha kama tegi karin oo lama tegi karin.
Waxaad isbarbardhig ku samaysaa, sacaadatu wasiir, hooyadii Soomaaliyeed ee xalay dhibaateysneed ee caawan uu la kulmay ra-isul wasaaruhu, farqi ceenka maxay dareemi kartaa? Maxaase kusoo siyaaday marka laga tago in socdaal uun ra-isul wasaaruhu ku tagay Bardaale?
Waxaad diyaari kartaa maanta tirada diyaaradaha ma hayo, intuusan ra-isul wasaaraha tegin dhowr diyaaradood yaa tegay meesha oo qalab, maadaama airportka markii hore uu xirnaa, airportkii la hagaajiyey oo hadda diyaarada ay ku tegi karaan. Diyaaradda intaan uu ra-isul wasaaraha meesha uu tegin waxaa kasii horeeyey qalab iyo maxaa la yidhahdaa iyo dadkii oo lagu bilaabay cuntadoodii iyo qalabkii, tendooyinkii iyo wixii loo sameynayo. Marka maanta ay dareemi karaanba intuusan ra-isul wasaaraha tegin ka hor iyo wixii loo qabtay iyo hadda oo markuu berri laga soo laabtana ay sii laba jibaarmayso, sii saddex jibaarmayso oo dhibaatooyinkii daraasadii lagu soo sameeyey. Marka dareen aad u weyn ay muujinayeen dadka oo runtii aad ugu faraxsanayeen. Waadna arki doontaa sawirada ilaa iyo shalay ilaa iyo maantii gargaarkii loo geeyaa ka muuqday meesha, teendhooyinkii la geeyey, baxyaashii la geeyey oo geedaha loogu sameeyey, meelihii dadka lagu daaweynayo oo banaanka ahaa. Bilow fiican bay ahayd, mau dhamaystirna wax walba, laakiin waxaan rajeynaya maalmahan soo socdana dadaalka waa la kordhin doonaa oo isagana. Marka dadkii shalay uusan u tegin oo maanta u tegey way arkeen, maanta dadaalkiisi waa soo gaaray. Berina waxaan filayaa tiyo laba jibaaran arki doonaan insha
Heerka biyuhu, waayahay wasiir, heerka biyuhu ay joogeen kolkii hore iyo maanta oo aad tagteen biyaha halka ay joogaan farqi ma u dhexeeyaan? Rajana ma la qabaa?
Biyaha markii hore daad oo kale u socday, hadda daad ma jiro, way wada fadhiisteen, laakiin damagekii already done, dhibaatadii wuu gaarsiiyey oo deegaankii dad buu barakiciyey oo guryahoodii biyaha galeen, waa garan kartaa, oo baaba'een, qaar buu xoololaan dhigay, qaar ceelashii biyaha maaragtay biyihii wasakda aha galay. Waxaas oo dhan marka dhibaatada tii weyneed oo markii biyaha daadadka ay socdeen hadda ma socoto, laakiin waxay u baahan yihiin kaalmo dadka, dadkii soo barakacay, dadkii dhibaatada ku dhacday, dadkii ku guryo beelay, dadkii xoola ku beelay, dadkii caafimaad xumo kasoo gaartay, inaysan cudurro iyo caafimaad xumo iyo xoolaha iyo dadka iyo intaba aysan ka dhalan. Waxaasoo dhan u baahan yihiin la shaqeeyo, waana ka shaqaynayna, waana wadnaa.
Sacaadatu wasiir, waaya wafdigan aad qayb
Waxay ahayd indheena kusoo aragno.
Waaya, wafdigiinu caalam waxaad ku hoyanaysaan Bardaale mise dib aad kusoo laabateen caasimadda?
Waxaan kusoo laabanay magaalada Muqdisho kusoo hoyana caawa.
Waayahay, marka hadda si guud maxaad ku baaqaysaa xaaladda Bardaale maanta aad soo aragtay? Xaalad caynkee bay ahayd? Maxaasa dadka wax haysta ugu baaqaysaa?
Wallahi runtii dad Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo dhibaato gaartay, dowladdan intii awoodeeda ahdeen waa gaartay. Dad xataa dowladda aan ahayn oo NGO-yaal iyo hay'ada iyo dad ganacsata oo ka qayb qaatayaa jira, xildhibaano lacag iska aruuriyey oo dad siyaasiyiin ama dad kaloo lacag iska aruuriyo gaarsiiyey baa jira. Ummad badan oo u dadaasho way jiraan, laakiin weli waxay u baahan yihiin gacan. Marka wax dowladda wixii ku filan tahayna way dadaalaysaa. Ciddii kale oo iyadana marka waxaan ugu baaqaynaa ama internationalka hay'adaha adduunka ha noqoto ama kuwa NGO-yada oo localka ha noqoto, cid alla wixii maanta wax ka qaban karta. Aeroportkii waa laga shaqeeyay, wuu furan yahay maanta laga bilaabo. Cid walba maaragtay wixii taraankeeda ah inay gaarsiiyaan dadkaas. Dowladdana runtii way u dadaalaysaa oo ilaa hadda dadaalkay muujisana way sii labalaabi doontaa insha Allah.
Waataa daawada dhegeystayaal, qaybihi hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka aynu eegana waxa uu noqonayaa ciidamadii kasoo goostay Jubbaland ee ku biiray dowladda federaalka oo hadlay, shaaciyena qorshe layaab leh oo ay diideen ciidamadii maamulka Jubbaland ee ka tegay Beled Xaawo islamarkaasina gaaray degmada Luuq ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah uga hadlay, iyagoo shaaca qaaday sababta ay uga soo goosteen. Ciidamadan oo gaaraya ilaa 210 askari ayaa wararkii aan hore u baahinay waxa ay ku sheegeen in ay ku biireen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxamed Cabdi Muude oo ah sarkaal ka tirsan ciidamada ayaa xaqiijiyey in ay qaateen go'aan ah in ay ka baxaan ciidamada Jubbaland kuna biiraan kuwa qaranka. Hadda kadib waxaan si toosa u hoostagaynaa dowladda dhexe, markii ugu horreysayna waxaan ahayn ciidamo dowladda federaalka ka hor inta aan la asaasin Jubbaland, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Muude oo la hadlay warbaahinta. Ayaa sidoo kaleeto waxa uu sheegay in go'aankani ay qaateen uu sabab u ahaa isfaham waa dhex maray iyaga iyo maamulka Jubbaland uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaan Fahmi weynay qorsho ku saabsan in ciidamada jooga Balad Xaawo markaasi loo qaado dhinaca gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Annagana waxaynu kasoo horjeensanay arrintaasi, waayo ma dooneyno in marnaba dhinac naloo wado oo aynu ka shaqayno wax aan danaxayna ahayn, ayuu yiri Muudey. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa shalay sheegay in ay jiro in ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland oo ka tagay Balad Xaawo iyo Luuq ay markaas ku biireen kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa taa daawa dhegeystayaal, qaybihii hore ee barnaamijka ayaad weli la socoteen. Iminka waxaynu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka aynu kusoo afjari lahayn. Waxa uuna noqonaya gudoomiyihii kalsoonida lagala noqday ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed ayaa markii ugu horreysay warbaahinta la hadlay isaga oo ku sugan gobolka Sanaag uu gaaray maalin ka hor. Gudoomiye Dhoobadaarood oo haatan ku sugan degmada Xingalool ee gobolka Sanaag ayaa ka hadlay arrimo dhowr oo ku saabsan xilka qaadistii lagu sameeyey xaaladda guud ee Puntland oo haatan ku sugan tahay, isagoo baaq u diray gobolada Sool, Sanaag iyo Bari. Gudoomiyaha ayaa sheegay inuu aada u cambaareynayo weerarkii habeenkii Khamiista ahayd lagu qaado aqalka baarlamaanka, kaasoo uu sheegay inay kusoo qaaday xukuumadda madaxweyne Deni. Sidoo kaleeto qaabka xilka looga qaaday uu ku tilmaamay gaf dheer oo markaasi hiigsigii Puntland gud ku riday. Wixii ka dhacay halkaasi dulmi ay ahaayeen, annagana ma aqbalayno. Waxaana lagu soo weeraray xaruntii, waad ogeydeen wixii ka dhacay. Ugu dambeyn, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Dhoobadaareed ayaa waxa uu tilmaamay in Puntland haatan ay u baahan tahay badbaadin, waxaana bulshada ku dhaqan gobolada Sool, Bari iyo weliba Sanaag ugu baaqay inay iskaashi wada shaqeyn ay yeeshaan, maadaama sida uu sheegay ay markaasi tabar u waayeen arrinta haatani taagan. Si kastaba haddee, Khamiistii lasoo dhaafay xildhibaano gaaray 40 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ee codka kalsoonida ay kala noqdeen gudoomiye Dhoobadaarood, waxaana xildhibaanada lagu wadaa in gudoomiye cusub ay soo doortaan 14-ka bishan, sida lagu shaaciyey warqad ka soo baxday guddiga doorashada ee baarlamaanka maamulka Puntland. Intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Raadraaci pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, nabadgelyo.